Aakhiro horta waa askari, abwaanka laftigiisuna waa askari baan isiri. Markaa laba askari iyo waxaa wada joogo barnaamijka guddika Shimaali Axmed Shimaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan oo mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaalkiin Alaabraca Bile iyo barnaamijkii Muqdisho Got Talent oo markii saddexaad laga qabtay magaalada Muqdisho. Labadii jeer hore guuleystayaal ayaa jiray fanaaniin ah oo soo baxday oo talentigooda kusoo baxay, hahay hadafkoodana looga rumeeyey. Iminkana waa markii saddexaad ee la qabto. Dhalinyaradana marka doonaa cidda kasoo baxda iyo hadafyada iyo ujeedooyinka kala duwan ay ku tartamayaan, inkastuu bilow yahay. Bal waxaan doonayay barnaamijkan oo ah barnaamij indhaadayg badan u baahan, hahay inaynu waxoogaa yaro wada eegno, kadibna aynu falcelin ka bixino. Bal hadda inoo bilaabe, bal daawasho haboon ee qofka ugu horeeya.
Xuseen Xasan Maxamuud, maxaad kaga qayb galaysaa?
Iyo wuxuu soo bandhigay.
Heesta uu qaaday oo ku luqeeyey fanaankii weynaa ee Xasan Aadan Samatar oo loo yaqaano Axadii.
Waayahay, Axaddii sidaan ku eegaye miya? Erayadii Hadraawi.
Heesta Xasan Aadan Samatar buu ku Ha socoto.
Waa hagaag. Soo daa.
Waa la ii adimay Axadii sidaan ku eegayey, waa la ii adimay Axadii sidaan ku eegayey, araggeeda taan ku ildoogsaday, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaad i tiri waan imaanayaa.
Meeshaadi tiri waan imanayaa ee sii taagnow sida geedka aan sii taagnaa meed ilowdayba. Waayahay, se amar ilaah kumaad maqnaanine, adiga iska baaqdo, iskaaga iskaga maqnaa, saas ahay ereyadu. Markaa inuu Xasan Aadan Samatar codkiisi yara keen islahaa baa suuragal ahayd. Bal markaa wuxuu halkaa kala kulmo iyo guddidu siday hahay wiilkaa u maareeyaan.
Bismillah.
Baan ku soconaa.
Xuseen Xasan Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nin weyn, ilaah baa weyn oo fanaana oo codkiisu baawir leeyahay oo heestiisi baad qaaday, laakiin fanaan buuxa oo isku filan, mustaqbalna ku leh fanka Soomaaliyeed baa tahay. Barnaamijkii galabta loo yimina xaggayga waad gudubtay. Haa haa haa, laakiin waxaa ku daraysaa lugahaaga xoogaa kala durki, digtoonow ha qaadanin, xoogaa isjejabina ku dar, xoogaa haddaa ku darto oo issii samsamayso garantiin baa kusoo baxaysaa. Haa haa haa, insha Allah.
Macnaha askari baa helay digtoonaanta ka baxo sida dabci buu yidhahdeen, de isfurfurde waan imaanayaa sadee iska yara waal de waxoogaa dee yara firfircooni ku dar.
Xuseen Xasan Maxamuud, anigu waaban la ashqaraaray codkaaga.
Geed looma baahnaa ha socoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Codadkii la doonayay ee Muqdisho Got Talent loogu talagalay, hibadii loo baahnaa wataa.
Ee idaacadda wadnuhu raadinaysay.
Sidaa daraaddeed, haa haa haa.
Horta fadhigaa uga kacay Shimaali Axmed Shimaale isagana waxaan filayay inuu haa oran doono.
Maxay adiga kula tahay?
Haddaynu eegno isaga.
Adi maxay kula tahay dhinacayga?
Haa ayay nala tahay. Keer weli wuu naxsan yahay isagu, yaa yaa buu leeyahay. Markaa wuu soo baxay. Bal waxaynu eegaynaa qofka labaad. Inan bay naga soo horbaxay, waa inan qofka labaadi beenata iyo sida iyaduna wax usoo bandhigtay inuu wada eegne hadday la eegayadaan.
Madusha madawayla raacda, dadka ma wada hegtaa umudadaasha.
Inanta horta xishood badan baa ka muuqda, sadagtan farihii way burburisay, qababaxda sidai u haysay shimbiryaw. Laakiin xishoodka waa loo baahan yahay, layskuma naco. Adduunka waxa ugu qaalisan waa xishoodka, qofaan xishoonayn baa ugu daran. Laakiin fanku malaha xishood loogama baahna, isaga waxa looga baahan yahay iska yara waa waalis, indha adayg, qabqab iyo hahay. Waa meel indha adayg u baahan, adigu indha adayg baa lagaga bixi karaa. Aan ku soconno.
Dala dhacaaye Dibnaha oo dalyaqaana tahayo degmadii fogaatiyo meeshii lagu diro dowgeed ma garataa?
Meeshii lagu diro dowgeed ma garataa. Waayahay, haddaba intan dhaqdhaqaaq badan may sameynin. Wiilkii hore labada dhaqdhaqaaqa sameynaya anigii la fiicnaayo firfircoonaayo dee boodboodayba waad arkaysin lahaa waa tigtooneeday cagaad isku dhaweysay dhaqdhaqaaq. Marka intanna maxay
Gabar yar oo mustaqbal leh ayaa tahay.
Iyo waxay kala kulanto.
Firfircoonida xoogaa muuji. Codkaaga aniga Shimaali miilo xuma dhinacayga haa haa haa.
Shimaali sidii wuxuu la hadlay waayo aragnimo le, wuxuu yidhi codkaagu ilama xuma. Meeshaan cod baan qiimeynaya, macnaheed codkaagana uu fiicay. Firfircoonida de adiga isku haya, firfircooni ku dar. Taa adaa isku haya, firfircooni ku dar. Waxaa laga yaabaa hadhow tole qof inuu kaa cod wanaagsanaado, firfircooni uu kaaga qaado. Marka ayaan waalida lagaa badinay boodbood yahay jaas ku dar meesha madaxa Ma garatay?
Ayaan Shire. Dee waxay la tahay heestii in baaxad le maad qaadin, wax yar baad ka soo xafiday. Dhaqdhaqaaqa hab masraxana dee si quturan baad isu taagtay oo madluuna, laakiin codkaaga marka la qiimeeyo cod macaan oo mustaqbal leh wuu yahay. Anigu haa haa, laakiin wareegga dambe dhaqdhaqaaq badan iyo hees dhammaystiran laymow insha Allah.
Insha Allah.
Ayaan bataatan aniga barnaamijkii meeshaan loo yimi meesha lama aadan iman. Xaggayga maya maya maya.
Allah adaga waa askari labaad. Shimaali Axmed Shimaale wuu yaaban yahayo. Duu wuxuu tiri askarigii hore haa haa haa, askari labaad baa soo baxo, maya maya. Ha socota hawshu. Markaa oday reed adigu way soo baxday, ma haddii laba haa heshay way soo baxday. Bal waxaanu eegaynaa qofka kale ciday noqon doonto iyo qofku noqon doono iyo wuxuu soo bandhigo iyo wuxuu masraxa kala kulmo. Aynu ku soconno laba qof oo guuleystayaal aynu ka aragnay.
Boorka gadaashaada ku qoran waxaad ugu soo talagashay iyo xaafadaad degan tahay.
Hees ayaan ugu soo talagalay ee qaaday Kaltuun Bacado, degmada Daniel ayaan ka imaaday.
Sii soco.
Dunida gabloosho waqtiga isgurayo xilliga iska diyayo hadba dhinac hadba dhinac uguure. Dunida gabloosho waqtiga isgurayo xilliga iska diyayo.
Inanta horta nafxaraare aawadeed mikrofoonka oo markii ugu horeysay ah bay qabsatay, way ku dhegtay, way yara naxnaxsan tahay. Marka hore inantaasi codkeedu muxuu laakiinse naxdin baa ku yara jirtay xilligaa iskurayo, iyadaaba xitaa iskurayso dib u guranaysayba ayada laftigeeda naflacaari.
Waqtiga isgurayo xilliga isgadiyayo hadba dhinac hadba dhinac uguure. Caashaqiigu yaal badan kugu gooniyaaba anigana gamuunkiyo igu ganay igu ganay warmaha.
Igu ganay wadnaha ee warmaha miyaha warmaha. Bal hadda
Cidlaha gaaf wareegin, waxaa rabtidna Allah kuu sahlo. Codkaaga naxdinaa ku jirto, laakiin sidaada kale okayaa tahay. Dhinacayga Shimaali haa haa haa.
Shimaal wax dhaliilaa muu sheegin, haa haa buu yidhi, xoogaa hey soco waaye baqdin yar in yaro qurusheeyay kuma badin waaye aan ku socon.
Raxma Aadan, codkaaga waxaa ku jira gariir badan oo baqdina. Erayada waad xafidsanayd, laakiin dhankayga maya maya maya.
Raxma, fanaanad baa tahay laakiin fulooyad baa tahay.
No, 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 no.
Fanaanad baa tahay laakiin fulooyad baa tahay.
Fanaanad baa tahay laakiin fulayad baa tahay. Calaasha fanaanad baqanaysaa tahay, fanaanad indha adag ma tihid, indhaha galka kala bax, saasuu calaasha leeyahay. Markaa wallaahi waa ahey, bal aynu ku soconno. Inanta xitaa way xishootay, way kala badbadatay, wax ay ku hadashay garaweyday, waayo rajada ay damacsanayd waxay ku jirtaa 50 by 50. Calaashaan waxay haysataa mid haa ah iyo hal meel oo maya ah. Marka tanna mar hadduu fanaanad baa tahay oo fulayad baa tahay, way baqal saxsanada, waa lagu kacsan yahay. Macnaha hadday uu kani maya yidhaahdo way hadhay, hadduu haa yidhahdana way soo baxday. Marka rajadeedu weli waxay u badan tahay 80% inay hadhayso.
Ismana raacaan. Masraxu dadka waa cunaa, waa halis. Haddaad wadnahaaga fadhiisiso fanaanad kugu dhacda ma jirto xaggayga. Haa, haa, haa.
Wah wah, afkay gacanta saartay, macnaha ismay lahayn ninkan sidaa kuu gelayaabaa haa ku oran doona. Macnaha waxbuu u sheegay, wuxuu yidhi waad fiican tahay laakiin halkaasaad ka xuntay, halkaana iska soo hagaaji, maadaama wareegga kugu horreeyay uu yahay dii wixii dambe iska soo giiji oo iska soo macaanay.
Wareegga labaad baad u gudubtay Raxma. Waxaan filayaa dhaliilaha laguu soo jeediyey inaad wax ka qaban doonto. Waa tahay, maxaad ku soo tala gashay? Waaye waa haystee.
Waa sii gudajiri karaa soo maa?
Ku soco.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamuud Yuusuf, degan Shibis.
Kor ugu soco.
Rajada maqaneen sugay, riyada maankiyo xiskay, reexan wali aan tabahay, riyaaq aan saamiyay, radkeedaan guubayay, dhibicda roobkiyo guwaay, rucubta miraha la rubay, rooshaan ubaxii ubaxii naftay.
Halkaasaan ku joojinaya wadaadkan. Anigu haa baan hayaa wadaadkan, idinkuna waxaad u haystaan walaalkeeda. Aanu eegna guddida bal waxay idhahdaan cod ahaan badiyo dee habka wuxuu wado.
Aftahamada shariiridda, maasha Allah, waa heesaha loo baahan yahay inay aftahamo gudbiyaan ama murtiyaha nooca loo baahan yahay. Codkaagana haa, haa, haa.
Kaama harin, anna ugu dar haa, haa, haa.
Eye.
Anigu Ingiriisi baan ku leeyahay, yes of course.
Waa hagaag, halkaa kaftan baa ka dhacay. Bal wiilka kale yuu noqon doonaa?
Iyo magacaaga iyo dee deegaankaad degan tahay.
Magacaygu waa Cawil Axmed.
Cawil Axmed
Ka socda degmada Hodan. Aad baan u salaamaya guddiga.
Meesha igu caawin waayo, Cawilow.
Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay Lejan Shimaali Axmed Shimaale oo hortiisa aan ka heesayo. Sidoo kale Aakhira aad baa adigana kuu salaamaya, abwaanka aad oo kale aan u salaamaya. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Cawaale Aadan, Tusma la yidhahdo. Waxaan ku tartamayaa hees uu leeyahay Cawaale Aadan, Tusma la yidhahdo.
Aakhiro horta waa askari, abwaanka laftigiisuna waa askari baan siiyey. Markaa laba askari iyo waxa wada joogo barnaamijka guddi ka ah Shimaali Axmed Shimaale. Markaa bal alla khayr ha ka dhiga, ha socota hawsha.
Kuma koobi kara tire haddan taabto quruxdaada, taabto quruxdaada. Kuma koobi kara tire haddan taabto quruxdaada, taabto quruxdaada. Togogo darooro arlada tiixu wada gaadhay, geeduhu taraaree nimcadu toog weliba buuxdo.
Magaca way dilay laakiinse sacab baa loola kacay wiilka. War waxaan ku idhi inaba caadi maaha, macnaha wuu soo baxayaa bay la tahay, maadaama 3 saacad baaban meesha arkaa. Markaa masxalada halkaas kasii daalacan kartaa.
Bismillah, Cawil.
Shucuurta meesha haa midhan baa isdhex yaacaysaa. Marka aynu ku socono.
Fanaan baa tahay, weliba haddana ku darsaday afmiishaara. Afmiishaar cay maaha yaa nin raga wey. Haddaad afmiishaar maqasho maaragta, waxa weeye waa libaax nin raga ah oo codkar ah, laakiin ay maaragta wax si yihiin. Fanaan buuxaa tahay, weliba jilaa ah.
Tankis.
Sababtoo ah waxa weeye jilaaga, qofka jilaaga ahi waa ka duwan yahay, waana ka firfircoon yahay dadka kale. Haddaad jilaannimadaada iyo agtarnimadaadu isugu kaa darsamaan, waxaan rajaynayaa fanka inaad mustaqbal ku leedahay iyo Idaacaddeenna sharafta leh ee wadnaha barnaamijkaana wado Waa ku soo dhaweynayaa.
Aad baan ugu mahadcelinaya.
Haa, haa, haa. Waa ku soo dhaweynayaa. Haa, haa, haa.
Ha ha ha, halkaas ku joojiya. Annaguna haa baynu leenahay. Barnaamijka halkaas kusoo joojinaynaa. Aad buu u dheeraa runtii. Waxaa soo geliyey Balanbaalis Studio, halkaasoo kala socon doontaan Saamicadde. Si kastoo ay ahaataba, barnaamijka waa markii saddexaad ee la qabto iyo cidda guuleysan doonta oo iyada weli aan la sii ogaanin. Si kastoo ay ahaataba, aad baad ugu mahadsantahay qadarka daqiiqadaadna fiirsanaysay iyo muuqaalka ku xigoynu ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.